Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo adaafaha dunideeda calaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 1da bisha 10aad 2024-ka, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Warbixin xasaasiya ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah reer Caabuduwaaq oo maanta guul weyn oo muhiima gaadhay, iyo weliba garoonka degmada Caabuduwaaq oo jaama, diyaaradihii ugu badnaa ayaa ka soo degaya garoonka. Muuqaal iyo warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed ayaa isaguna nabad ku dhawaaqay, iyo weliba arrimo kale oo xasaasiyana wuu ka hadlay. Runtii maalmahan garaadadu aad bay u hadlayaan. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaalo iyo warbixin, dhinaca kalena inaan in yar aan dul istaago ayaan doonayaa maanta. Haddaba bili aadan baan ahay, haddii aan in yaroo dhiiqa ah aan galo igu qaata, wiilkiini baan ahay. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maalmaha soo socda waxaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka furmi doona shirkii dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Waa shirka madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Bal iyadana arrin yar oo warbixino xasaasiya ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo weliba caqabadaha ku gadaamanba. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo Caabuduwaaq, maanta guul weyn oo muhiima ayaa ka dhacday halkaas. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu warbixinta tooska ah usii gudageli doonaa. Halkani waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Caabuduwaaq. Wafdiye ayaa ka soo degay, dad shacaba ayaa diyaaraddaasi way buuxday kana soo degay. Weliba mana aha diyaaraddan keliya, kuwa kalena way soo socdaan oo way soo caga dhigan doonaan kana soo degi doonaan. Halkaas waxaa ku beenowday nimankii faataadhuglayaasha ahaa: diyaarad waan soo ridanaa, ma fadhiisan karaan, Xamar kama soo kici karaan. Xataa kuwii dowladda federaalka ee doonayay inaysan diyaaraduhu halkaas ka degin maadaama ay danahooda ay ka dhex arkeen, maanta qaca weyn ayaa ka yeedhay. Laakiinse anigu hal talo ayaan siinaya: wartan hadda waxba ka qaban weyda, diyaaradihiina yimaadee, waddada keliya ee idiin bannaan waa inaad cirka isbaaro dhigataan. Dhulkii waxba ku qaadi weyda ka tagoo cirka alaabtii iyada ahayd, isbaarada ahayd aad taqaaniin dee, cirka isbaaro dhigta si aysan diyaaraduhu uga soo degin. Isku soo wada doodoob, reer Caabuduwaaq maanta guul weyn oo muhiima ayay gaareen. Sharaftooda iyo cirdigooda ayay maanta badbaadsadeen. Welibana waxay beeniyeen intii cadowga ahayd iyo weliba intii kalkaalisay ee u gargaaraysay cadowga ayay maanta meel isaga xidheen. Waxaa beenowday beenihii maalmaha la sheegayay: wax diyaarada kama soo degi karaan, waanu soo ridanaa reer 50 kilomitir. Maanta qacdii adduunka ayaa ka yeedhay, diyaaradihiina way soo degeen. Tan keliya ma aha, diyaarado kalena way soo socdaan, iyaguna way ka soo degi doonaan. Runtii guushu sideedaba waa in yar oo aad cagaha dhulka aad ku sii hayso. Fulaygu waxba ma sugo. Fulaygu hal sikin, 2 sikin, 3 daqiiqo waxba ma sugo, horay cagtuu ka dafaa, wuu cararaa. Marka weligaa cirdigaaga iyo sharaftaada cidna ha uga haybaysanin. Soomaaliya la yidhaahdaa laguma kala adka, qabiil qabiil ka adkaan karo ma jiro, dhammaan waa la wada hubaysan yahay. Reer Soomaaliyeed ama qabiil ama qoys Soomaaliyeed oo aan maanta hub haysani wallaahi ma jiro. Marka nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabanno Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed ayaa maanta hadlay, waxa uuna ku baaqay nabad. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed ayaa hadlay, waxa uuna ku baaqay nabad.
Garaadka waxaa maalinimadii shalayta aheyd kasii horreeyey, welibana hadda ku sugan Sanaag iyo halkaas, Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Bal marka koowaad muuqaalka garaadka aynu wada daawanno, kadib ayaynu xaqiiqada dhabta ah u gudageli doonaa.
Odayaasha iyo waayeelka dee kuwa sii baaqay nabadda iyagoo aan meeshiiba gaadhin, haddii hadda aynu inagu iska hor nimaadno waa burburaynaa. Cadowgu sida uu rabaana runtii waa inaynu inagu iskhilaafno oo kala burburro oo markaa aynaan weligeen tashan. Cadow badan baynu leenahay. Waxaan baaqa ku soo jeedinayaa nabadda ay odayaashaas yidhaahdeen meel baa nagula ballansan yahay ama sheegeen, aan ka sugno oo yaynaan inagu iska hor iman si aynu midnimadeenna u ilaalino. Hadday soo helaan dee nabadda taynu rabno ama sida aynu ku noolaanayna ee saxda hadday noo soo helaanna dee waa falilaahi alxamdu. Haddii kalena waxaynu ilaashanaynaa midnimadeenna, waynu ka warsugaynaa. Qalalaase ma rabno inuu dhexdeenna ka dhaco, inaynu iska hor nimaadno ma rabno, iyana inay ina eersadaan oo yidhaahdaan nabad baanu meel ku haynayo rag baa iska kaayo hortaagay ma rabno. Bismi illahi raxmaan iraxiim.
Waa Garaad Cabdilaahi Maxamed Guuleed. Runtii muuqaalku wuu dheeryahay, laakiin intaas keliya ayaan ka soo qaatay. Waxaan filayaa intaana inaad fahanteen, welibana aada dhuuxdeen. Garaadku si wanaagsan ayuu u hadlay, welibana nabadda ayuu ka hadlay. Waxa uu ku xeel dheeraaday waa kelmadda nabadda ah iyo in la wada heshiiyo. Waa laysla gartay intaas, waana sax. Maalnimadii shalayta ahayd wafdi uu hogaaminayo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan ayaa hadeerto iyo waqti xaadirkanba ku sugan gobolka Sanaag. Garaadku waxa uu sheegay inuu halkaas fiqu fuliye uu kula ballansan yahay odayaal, halkaana lagu shiri doono, kadibna warmurtiyeed halkaas laga soo saari doono. Kolley warmurtiyeedkaasi waxa uu ku saabsan yahay nabad in la qaato, adigu wixii halkaas lagu heshiiyo uun ayaa halkaa laga soo saaraya. Arrintaana waynu fahnay. Runtii dad ayaa jiray wax ka soo saaraya hadalka Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo lahaa muxuu garaadku u xusi waayey Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, maadaama uu leeyahay odayaashaas nabadda ku baaqay inuu yiraahdo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo hogaaminaya wafdiga halkaas ka qaybgalaya. Laakiinse war waxaas wax walbayaan wax laga soo dhex saarin. Dad waxaa jira aan wax kalaba haynin, bal waxa ay wax ka soo dhex saarayaan ka waran. Xataa haddii uu yiraahdo ina Garaad Saleebaan, dawana Garaad Saleebaan weeyo, macnaha kulley wax dhibaato ah uma arka anigu, laakiinse dad ayaa nafis ka raadinaya halkaas. Arrintaas waynu isla fahanay. Haddaba waxaan rabaa inaan in yar aniga laftigaygu aan dul istaago, welibana aan talooyin aan siiyo garaadada. Maalmahan garaadadu aad bay u hadalkooda u batay, maalmahan garaadadu aad bay u hadlayaan, too much weeye maalmahan hadalkooda, weliba kaamirada ayay aad iyo aad ugu bateen. Laba casho ka hor waxaa hadlayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, arrimihii uu ka hadlayna waynu ognahay. Ilaa iyo haddana dadkii waxaa ku furmay tushuush iyo khalkhal, waxay garan la'yihiin dhanka laga xigo, maadaama garaadku Allaha barakeeye uusan u caddaynin ama uusan u tilmaamin halka dhibaatadu ama dhurwaagu uu ka jiro. Laakiinse dadkii oo dhan seerjin ayay wada galeen oo dhinac laga xigo ayay garan waayeen. Aynu ka nimaadno Garaad Ismaaciil, aynu ka nimaadno Garaad Jaamac. Shalay waxaa hadlay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, isaguna nabadda ayuu ka hadlay, waana arrin wanaagsan oo saxa. Maantana Garaad Cabdulaahi Maxamed Guuleed baa hadlay, birina waxaa maagta laga yaabaa inuu hadlay garaad kale, saa dambana mid kale. Haddaba taladaydu waxay tahay, fadlan wixii siyaasada maamulka ha looga dambeeyo. Idinku garaadadeedii baa tihiin, sharaf iyo cisi iyo karaamo korkiina ha ahaato, madaxa ayaad noo saaran tihiin. Halgankan iyo hawshan iyo barwaaqada maanta lagu jiro idinka ayaa buddhig u ahaa.
Laakiinse shalayto waxaad nagu tiraadeen maamul baynu samaysanaye, aynu wixii siyaasada maamulkeennaas u dayno ugana dambeyno. Bal ka warrama, su'aal yar haddii aan idin weydiiyo, garaad haddii uu ka hadlo arrimo masiiriga shacabka ama siyaasad uu ka hadlo, Firdhiye muxuu yahay marka? Ma barasaab marka Firdhiye? Firdhiye ma barasaabka gobolka? Muxuu yahay marka Firdhiye? Firdhiye waa madaxweynihii aad doorateen, shacabka reer SSC oo dhan ay wada doorteen, codka aqlabiyadda helay, isaga ha looga dambeeyo wixii siyaasada. Haddii meel la weerarayo, haddii meel la gelayo, haddii wax kale ay soo kordhaan, isaga ayaa hadlaya, shir jaraa'id qabanaya, shacabka iyo bulshadana la wadaagaya. Idinka wixii dhaqana, wixii kale ee maamulka ka awood bata ama halka marjica loo noqonayo, idinka ayaa tihiin. Waa laydinla imaanayaa, war sidaas iyo xaaladaas baa taagan, annagana way naga awood badataye, maxaa xala? Halkee ayaynu ka bilownaa? Halkee ayaynu ku dhammaynaa? Haddaba fadlan sharaf iyo cisyo karaamo korkiina ha ahaato, Allah idin sharfo, waad sharfan tihiin, waayo garaadadu Ilaahay ayaa sharfay, ducadooda iyo habaarkooduba labaduba way kacaan. War ho iska ilaaliya dadka afka xun ku leexinaya oo wax ka sheegaya oo wax ka qorqorayo, wallaahi garaadada habaarkoodu wuu kacaa, hal iska ilaaliyo. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay maalmahan soo socda waxaa ka furmaya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho shirka wada tashiga maamul goboleedada iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya. Hal arrin oo culus ayaa dul hoganaysa ama dul taaganba, arrintaas oo ah maamul goboleedaduna farsamooyin iyo kaartooyinkoodii ayay qalbiga ku wataan, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna isaguna uu damac gooniya uu wato. Madaxda maamul goboleedadu waxa ay doonayaan mid kasta inuu isagu maamusho doorashadiisa. Aana mid idinku daro, dhammaantood xilkii wuu ka wada dhammaaday. Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, dhammaantood maamul goboleedadoo dhan xilkii wuu ka dhammaaday. Bal ka warrama, Ilaah baan idinku dhaariyey, haddii uu maanta madaxweyne Farmaajo u joogi lahaa maxaa dhici lahaa? Soomaaliya ama Muqdisho maanta maxaa ka dhici lahaa? Qaylo, cabaad, xabado, maleeshiya, qababac, afka layskuma darsade. Maantana wakaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa inay nimankan maamul goboleedadu sii joogaan si dantiisa iyo hawshiisana uu isaguna hoos ka siida uu wato. Isku soo wada duuduub, waxay haddaba dhibaatada weyne ay ka taagan tahay marka laysugu yimaado shirka, waayo arrinta koowaad, ajandaha koowaad ee laga wada hadlayaa waxa weeye waa doorashada dowlad goboleedyada iyo weliba ta Federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u hadhay wax yar, sanad iyo 6 bilood mise sanad iyo 5 bilood ayaa u hadhay. Maamul goboleedadu inay iyagu maamushaan waxooda ayay rabaan. Xasan Sheekh Maxamuudna isna inuu galaangal ku yeesho, uu wax la ogaado, uu wax maamulo, si hadhowto ay isugu fadhiisato isaga ama dantiisaba. Haddaba waxaynu eegnaa sida ay wax ku bilowdaan iyo weliba halka ay ku dhammaadaanba. Haddaba haddaad ila soo gaadhay ilaa ay dhammaadka, xusuuskareen masoodhe lan is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan inta laga kulmi doono, fi amaanillah.